Xisbiga mucaaridka ah ee Somaliland ee Wadani ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda iyo xisbiga talada haya in shirkii golaha dhexe ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Boorama ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasi oo sharcigu ka reebayo inay ku milmaan siyaasadda. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa xukuumadda iyo xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye waxa uu ku eedeeyey in shirkoodii golaha dhexe ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu sharcigu ka reebay inay ku milmaan siyaasadda, sida mas-uuliyiin ka socday hay-adda garsoorka, hay-adda nabadgelyada, hantidhowrka guud, baanka dhexe, xisaabiyaha guud iyo sida oo kale agaasimayaal iyo shaqaale hoosaad. Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo warfidyeenada kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, arrintaasina faahfaahinaya, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirka labada cisho magaalada Boorama kusoo idlaaday ee xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa uga socday wuxuu hibafur u noqday qowraca haybadda iyo sharafta hay-adaha dowladda Somaliland. 30 sano ee sanka la gelaysa jiritaankeedu waxay idinka warqabteen in nidaamka qabaliga ah nidaam qaran looga gudbay. Qarankuna wuxuu leeyahay dhidibo uu ku taagan yahay, dhidibadaasina waa hay-adaha dowladda, kuwooda ammaanka, kuwooda sharciga, kuwooda xeerdejinta iyo kuwooda fulinta. 30-kaa sano ee jiritaanka Somaliland sanka la gelayo waa markii koowaad ay dhacdo xisbi xisbiyada dalka ka mid ah oo shir qabsan in shaqaalihii dowladda, agaasimo guud iyo agaasimo waaxidii shaqaale hoosaadba, inay magaalada Hargeysa hay-adihii dowladda ee adeega ummadda u qaabilsanaa inay cidla ahaayeen oo idinku aad soo duubayseen oo soo bandhigayseen. Agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedada iyo shaqaaluhuba waxaa loo banbaxay magaalada Boorama. Waxaa ekayd maadaama oo hanaankaasi uu furmay in madaxweynaha dalku hay-adda shaqaalaha ka codsado maalimaha qaran ee fasaxa ah in lagu daro maalimuhu shirka Kulmiya qabsanayo, sida ciidda, maxaa atay, maalinta shaqaalaha adduunka, maalinta xuska nebiga ee dastuurku qeexayo, inay tanna ku darsadaan. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeyaan ciddii xukuumadda Kulmiye ka tirsanayd ee adeega fulinaysa, shaqaale lahaayee, maamul lahaayee, madax lahaaba, waxay ku jeeni qaarteen waxa la yidhaha calanka Kulmiye. Waa dhaawac weyn oo soo gaadhay sharafta iyo haybadda iyo hanaanka hay-adaha qaranka ka dhexeeya. Halkan waxaa daliilidu ku arkaysaan waa jananka ciidanka booliiska Somaliland, darajada suran waa sarreeya gaas. Wuxuu mas-uul ka yahay amniga, wuxuu mas-uul ka yahay amniga madaxweynaha, wuxuu mas-uul ka yahay amniga muwaadinka, wuxuu mas-uul ka yahay amniga mucaaradka. Lagama xishoonin haybadda ninkaa odaygaa saaran ee qaranka dhexda ugu yahay. Wuxuu dhex fadhiyaa shirkii golaha dhexe ee Kulmiye qabsaday. Beritoolana dee waxaa dhacaysa in la yidhahdo shirka golaha dhexe u cidiyo Wadani qabsanayaan kaale. Waxaa laga hadlayaa qofnimadiisa ma aha, waa darajooyinka ku taxan uu qaranka ku matalayo. Haddii su-aal la isweydiiyo la yidhaha amniga madaxweynuhu mas-uul ka yahay ama uu ilaalinayaa, waad ka warqabtaanoo 900 oo nin ayaa loo yidhaahdaa ciidanka ilaalada madaxtooye oo ka bajad badan saddex wasaaradood oo u xil saaran ilaalinta amniga madaxweynaha. Waxay ahayd hadduuba tegeyba uu safarka madaxweynaha ku jiray inuu dhowro xasaanadu qaranka uu huwan yahay, uu bannaanka ka istaago shirkaas, laakiin se may dhicin. Waan ka gudbayaayo, halkan waxaad ku arkaysaan waa bilayskii amnigii waxaynu ka hadalna mas-uulka ahaa. Halkaa waxaa ka muuqda xeer ilaaliye ku-xigeenkii qaranka Somaliland, waa waaxdii garsoorka oo ku jeeni qaaran calankii Kulmiye, dhex fadhiya goolihii dhexe ee Kulmiye. Waa hay-addii labaada qaranka oo iyaduna dhibtaasi soo gaadhay. Halkan waxaad ku arkaysaan waa xisaabiyihii guud ee qaranka oo isna Kulmiye dhex jooga.
Halkan waxaa idinku aragtaan waa agaasimihii wasaaradda qoyska, waxaa ku xiga guddoomiyihii hay-adda kahortagga aafooyinka,